DP World maaragtay.
Kashaar baa dhaadheeraa ninkii Xamar u hanjabay berigii.
Ayaa su-aal dhagaxa la weydiiyey, wax lagu yiri: waddan aan la aqoonsan siyaabad ugu aaminteen 400 oo milyan kulaha dadka deegaanada ku nool ama dhulkaas.
6000 oo magaranaysa wufuud imaanayso, madal madaxweynayaashii caalamku ay imaanayaan oo magaranaysa lagu soo fariisinayo. Aniga dee waxa dhimanay karaan garan maayo, waad garan kartaanoo warqadaas saynka la saaro oo saxiixa la saaro oo la yidhahdo Somaliland waxa weeyaan 53, 55 states of Africa waana newly state weeyaan, in qalinka la saaro bay noqonaysaa. Marka dadkeen inta badan intaasu inay fahmaan weeyaan. Diblomaasiyaddu mar walba way isbedelaysaa. Maanta guushan aan haysano inaan ku faraadeegno oon hore u qaadno oo inu welibana qurxino tan gudaha. Ogaada maxaa keenay guusha kan, maxaa keenay? Kasoo qaada doorasho may dhici lahayn. Maanta waxaan soo gaarnay Musabixi meesha madaxweyne ka ah, la isla meereysanayo, mucaaradka halkan magaranaysaayay balaayo ka kiciyey, halkan dagaala kaaga soo furmeen, magaranaysa dagaaladii magaranaysa gudaha la isla soo galay. Ilaahay baa ku dhaashi, cidda ku yeedad waayo, qofka ku yeed lahaa kaasiyey waayo, yaa ku invite garayn lahaa, yaa oran lahaa madaxweynahan ama dalkan baa dal magaranaysa ictiraaf doonaya ama aqoonsi doonaya ee hala soo dhaweeyo? Maba Qofna maku yeereen, because waxaa la arkayaa doorashada dhacday, hanka magaranaysa lagu kala wareegay, hanaanka lagula kala wareegay, dimuqraadiyaddan magaranaysa dee ah geeska Afrika baa laga aqoon aad ku tallaabsatay.
Ma dhacdeen.
Madaxweynahan hayinka ah, madaxweynaha laga fiilayay inuu magaranaysaayay reer intuu magaranaysaay dee meesha kasoo buuxiyo, kabacdina reerihii kale magaranaysaay farka tuuraan halkaa magaranaysaay dee wiidu isqabsato, shaani magaranaysaay jigjigeer magaranaysaay laga soo tuurtuuro. Dabcan may qurux badnaateen. Muxuu sameeyey marka? Wax ka duwan ama wadadii Musabixi qaadi ama madaxweynihi ka horreeyay qaadi jireen ka duwan buu qaaday. Marka idinku dheeraan maayo, anuu meelo badan baan wax ka eegaya. Waxaan u dhiibaya bal odayga beegsiina soo dhaweeya. Odayga Farxaan laftigiisu waa jooga, waa taagan yahay. In badan baanu joogay. Bal aad iyo aad baan idin salaamayaa. Daqaada bahasha amba qaada oo haynu hoos haynoo celinina, yaan loo lagu jeesanin qoladii magaranaysaayay qalbada jabnayd, yaan lagu jeesanin. Maalin walba way soo go'ayaan. Hadda maanta gruub baa soo go'ay, gruubka soo go'ay waa gruubkii ugu afka dheeraa bay hayeen dadka cay jiray ee ummadda aflagaadin jiray.
Ma dhici karayso.
Halo.
Wallahi bilatale ayaa maanta kule Ilaahayow barakee, Ilaahay mid barakaysan baad noo doortay, barakadaa noogu wad oo magaranaysaay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxabay ku leeyihin ummaddu, waxbay ku leedahayba Cabdiraxmaan 5 sano inagaga tegi maayo annaga hadduu isagu doorto, innagaan yeelaynin, caqli kale keena.
Aamiin.
Bal u fiirso kaasi waa kuwii shalay caytabayey, waa kuwii shalay qabiilka iyo qabyaaladda loo sheegay.
Maya.
Marka dadkan way soo dadka niyaddooda waxay u baahan yihiin tusaale la siiyo, loo dejiyo, gacanta loo taago, la yidhaahdo ma garanaysaayay am your president, ma garanaysaa, iskala dhex arkaan dowladnimadii. Marka dadkaas laftigooda intii maanta aad arkaysayna berri kamaan waxaad arki doontaan iyagoo haddana ma garanaysaa baraha bulshada soo istaagayo oo hadlaya. Marka aad baan idin salaamaya, sii daaya.
Salaamu calaykum.
Waa eedo. Waryaa ma joogtaa?
Dagaal buu jiraa, dagaal baa jira baa laleeyahay Carigaabe, ma runbaa?
Eedo Maxamed Siciid baa inala jooga, Ceerigaa baanu joogaa, weliba wuxuu joogaa frontuu joogaa.
Salaamu calaykum.
Marka way soo tuurtuureen wax, laakiin may dhicin waxaankaasi.
Salaamu calaykum.
Waa loo jawaabaya, marka dib bay u fadhiisteen.
Waan naxnay be, bismillah.
Ya.
Salaamu calaykum.
Ama ma jiraan edo. Farxaan, aad baan kuu salaamaynaa. Ku soco, maxaad ka leedahay arrintan iyo guulahan iska soo daba dhacaya?
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u taageersanahay. Muxuu ahaa inan baa imika hadlayo dagaalka, muxuu ahaa tuurtuuryadaasi ay soo tuurtuurayaan habciidsanina inuu dagaal dhaco. Mar kastoon tallaabo aqoonsi iyo horumar gaadhno, dadka xaasidkaagu inay ku xagxaganayaan oo wax bilaabayaan, habciidsanin oo wax dhici iyo waa wax la filayo.
Waa run.
Waa wax la filayo.
Dee tii Soomaaliyana intaasay kaga goday horta ayaa isagoo wuu kuu sheegay, Maxamed Siciid ba uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dee odaygii waa soo diray.
Ha, odaygii baa soo diray, de waan garanaynaa. Ilaa shirkii baa loo diiday. Muxuu ahaa?
Wani cajalada ii soo dira Xasan Sheekh ooyaya baa la yidhi, oo kii Ciraaq kii haystay cajalada ayaa haya, kii haystay, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaahdo Qadar, isagoo u calaacalaya.
Qadar maxay ka qaban kartaa? Maraykan baa eryanaya.
Qadar waxaa bay ku tiri baa la yidhi, war waxba kama jiraan, waxaa hor afka leedha ka qarso.
War Maraykan baa eryanaya ninkii ilaa leyd buu ku shiday.
Haye.
Dowladaha adduunka de waa wax u yeedhiyey iyo waa wax uu xukumiyo, wax uu si dadban u xukumo Maraykanka.
Waa run.
Ninku leyd ku shidana cidina kama reebi karto.
Lacagtii buu ka gooyey. Muxuu ahaa, hadda Puntland buu uga dhow dhow yahay.
Haye.
Oo wuxuu ku leeyahay waa tuug kuwani, waa tuug burcada oo lacagtii iyo wixii dawadii arkay, lacagtiina uu ka xanibay. Markaa ninkaa toosh Maraykan baa ku baxaya.
Lacagtii imika khalaas waa laga xanibay.
Haa, dagaal lama qaadi karo haddaanu lacag xoogaa yar usoo dirin. Dee waxba de waa laga yaabaa inuu China iyo meelaha wax ka soo helo, laakiin Chinaha laftarkiisu dee meel inaanu xukumin bay ogyihiin.
Kow.
Waxaan filayaa inaanu wax tallaabaa qaadi karin, laakiin xagxagasho inuu keeno waan filayaa. Anu mar kasto de waad ogeedeen dagaalkan Somaliland baa la aqoonsanayaa baabuu u dhacayba, waa la aqoonsanayaa baabuu ka dhacayba.
Sideebaad maxaad u malaynaysaa iminka, yani sida Somaliland loo koolkoolinayo? Do we deserve it or do we deserve it? Long time ago this kind of attention. Laakiin waxay ahayd un adduunkaa doonaya inay maqaarsaar ku maalaan Soomaaliya, tiina way u hirgeli weyday. Marka iminka mustacajil wuxuu yahay adduunku inuu Somaliland ictiraafo si uu markaa ula dhiirgareeyo Geeska Africa, sida iyaguba yidhahdeen. Maxaa koosgareynaya aad u malaynaysaa?
Waxaa koosgareynaya istaraatiijiyadaad ku taalla. Soo madaxweynuhu ma odhan istaraatiijiyada goobtaan ku naallo?
Very very good answer, wallahi.
Yaan iibinaya. Ah, goobtaan ku hal baan iibinaya soo mu odhan?
Yeah.
Goobtaasaa keenaysa in lagu baahdo.
Yani dadka waxay wanyaana like su'aal, dadka ma surprise bay ku tahay waddan Afrika ku yaala? Dee haa, maxaaba Ethiopia ad arkaysaa, waxaad arkaysaa maxaa lahahdaa, Jabuuti, waxaad arkaysaa Soomaaliya, waxaad arkaysaa Kenya, waxaad arkaysaa adduunka Africa oo dhan baad arkaysaa oo sidaan ay marka dib fadhiistan aanay ka kicin haba yaraatee whatsoever. Marka adduunkii waxa surprise ku noqday waddankan yaree one man one vote iyo dimuqraadiyadda sheekadoodu tahay ee isqoriisu dhiibka noqday.
Hadda Afrikaba kama jiro, Geeska Afrika kama jirtaba dee.
Edoy, ma dagaal baa imika dhacay? Edo, raalli haw. Ma dagaal baa imika dhacay xagga bariga?
Maya, waay, maxaad maqashay?
Anaa jooga, anigaa jooga, dhowr madfac bay soo tuuran, iyagana waa lagu riday toddoba.
Maxaad maqashay, Saray?
Dagaal saa weyn ma jiro.
Dee noo qaar calaama ku dhacda iga soo nixiyo, waxay yidhahaan tag tag casiise qolkeeda tag, ayaa laga hadalhayo, rag baa ku dhacay bahalku ama maxaa la yidhahaa, waxay soo
Maxamed Siciid baa jooga, waa kan ninkii qoriga riday, isagaaba iisoo iminka recording baan ku hayaa. Waxaad ii sheegaysaan already wuu iisoo duuba oo iisoo dira.
Waan usoo duubay, waan usoo diray.
Beenaalayaasha
Yeah.
Dhegeyso.
Calaama ku dhacday waa dad waalwaalan.
Somaliland baa doonaya inay farxadeena hor istaagaan oo markaa ay nagu mashquuliyaan, waxaanay waxba ka jirine farta dhexda u taaga. Qofkiidu ku yidhahda dagaal baa bariga ka socda, because waxba kama socdaan. Hadday ka socdaana dee raggii iska lahaa baa jooga oo raggaa indhaha cascas baa jooga, macid baa kusoo dhacaysa.
Absolutely, ma jazaaka Allah khayr, iska wada.
Inaadeer, aan kuu sheegay yarsi.
Ha u maqanin, ha u maqanin edu.
Dhowr madfac bay soo tuureenoo iyagii isla markiiba waxaan ku uri toddobaa lagu riday, waaweyn baa lagu riday, iyagu hoobiyay soo tuurtuurayaan, laakiin iyagu dhulku la go'aya. Haddii waxaan ku ay mar dambe soo tuuraan, waxa weeye
Soo maqli maysa, Cawlo? Toddobaa lagu riday.
Durtaba way bilaabeen, durtaba way bilaabeen. Ilaahay calaameen.
Way bilaabeen. Way bilaabeen, way bilaabeen. Wataan daansta weer soo qaada bay leeyihiin, laakiin annagu kuma qaadan, difaac baan u gelaynaa.
Waa sidaa weeyaan.
Xasan Sheekh waxaa la yidhi isagaaba imika hubbu doontaa baa la yidhi, hubbaaba ku maqnaa baa la yidhi. Wallaahi waxaa la yidhi Xasan Sheekh xitaa hubbu ku maqan yahay imika cadhadii, wallaahi bilaahi bilaabi buu yidhi baa la yidhi jow.
Waxba kama soconayaan eedda Xasan Sheekh dhulka la go'ay.
Hayna celinina, hayna celinina.
Waxa weeye farxaddeena ka sheekeeyaya waddankeena.
Farxadda Puntland baaba isa soo dhiibaysa, soota Puntland isa soo dhiibaysa, dhegeyso.
Dee tii Puntland noo saar baanu ku nidhi mar hore.
Soota Puntland inakiina baryaysa, walaalayaal, dee annakana wax naga siiya dee idinka
Dee walaal noo saar, qof baa la weydiistay nala joogeen.
Iminkaan kuu saaraya, habar wadaag, iminkaan kuu saaraya, dhegeyso.
Wallaahi casiisay.
Axdiga Ilaahay wakaa.
Ilaahay jabiye, Ilaahay jabiye.
Dhegeyso.
Dhegeyso, Cawlo.
Waxaan wadnaa labada gobol Puntland iyo inaan isku keenno waqooyiga, inaan midayno, inaan caasimadaha Garowe iyo maaragtay iyo Hargeysa sanadba shantii sanaba mid caasimad laga dhigo, madaxweyneyaal inaan samayno isku xiran oo shantii sanaba la yidhaahdo 5 sanana Dirta ama Isaaqu ha qaateen, 5 sanana Hartiga ama Daaroodku ha qaateen. Fikirkaas aad buu abuuran yahay, waxaana jeclahay inaan baahino.
Dimuqraadiyadeenu baabiinaya.
Waxaa socda kulamo la doonayo in lagu mideeyo maamulada Puntland iyo Somaliland, sida uu sheegay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Ugaas Caleen oo ah.
Ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya.
Waa ugaaska beelaha Harti ninka ku dhawaaqay, dhegaysta si fiican.
Hodhodho, hodhodho.
Wuxuu baabiinaya
Waa ku soo diray dee Habar Wadaag dhamay buu yidhi, oo muddo dheerna waanu arrinta kasoo shaqaynaynay, iminkana diyaar baanu u nahay. Markaa dee Somaliland baanu ku biiraynaa bay yidhahdeen. Iyo sida u dhigaan inkastoo ay yidhahdeen dee dhowrkii sannadoodba mar mida mara laga dhigo, shantii sannadoodba.
Shantii sannadoodba mar buu yidhi.
Ha, laakiin dee ninku maxaa waa marka ugu horeysa iyo qaladka ugu horreeya galeen waxay ku leeyihin Somaliland dee waa wadan, Somaliland ma aha dee maamul goboleed. Meesha laga Puntland dee waa maamul goboleed. Marka ugu horeysaba yacni dee kaba kaa waaweyn ha xidhanin. Marka hore ay qaldameen markii ereygaa ku dhawaaqayaan. Marka haddii ay ku hadlayaan, haddii leeyihin dee Somaliland baan kusoo biiraynaa, calanka Somaliland baanu qaadanayna, maybe we can dee la hadal. Laakiin inkastoo niyow qoladan horta Majeerteenka waynu heshiin lahayno, Majeerteenka waa macaan jecelo.
Waa xadaariin weeyaan.
Ah, waa xadaariyiin oo iyagu dantooda dee masale ay bay ugu seexanayaanoo Puntlandnimaduna siday Somaliland inooga dhaadhacsantay bay uga dhaadhacsantay. Laakiin qolo la yidhahdo Khaatuma of nowhere oo ku dhex jirtaa jirta oo dee waxaan kuri sidaa inoo kala ilaalinaysaa.
Aad baad ii salaamayaa, hadalka ma laysiin karaa tolow?
Beegsiyow, muddo dheer baanu ku sugaynay, qaado warkana sii, seed u aragtaa?
War dhammaantiin, oday Farxaan aad baan kuu salaamaya, iyo Maxamed Marayar iyo hablaha iyaga qiimaha badan ee halkan jooga, iyo ninka Badmaceeye One Face. Dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wuxuun baan arkayaa mawjadaha siyaasadda ee islabarogaya. Runtii markaad qof akhriyayso, horta lamber kow waxaa la qiimeeyaa degenaanshaha qofkani leeyahay. Cabdiraxmaan isagoo 60,000 oo qof dhex fadhiya ama 6,000 oo qof, waxaa arkaysa deganaanta iyo asluubta iyo hadalka degan iyo qaabku
Walaa way ka badan yihiin intaas baan malaynayaa ee ku soco.
Iyo qaabku hadalka one minute ugu soo koobay, halkay ku taalo, xilligay qaadatay ictiraafkeeda, inay 5 cisho kabacdi luusgaraysay, inay 1991 la soo noqotay madax banaanideedii, inuu yahay waddan halkaa ku yaala, inuu leeyahay dekad 800 oo kilomitira oo halkaa ku taala Red Sea iyo Gulf of Aden, in ay dekedani ahayd dekedda ugu faca weyn Geeska Afrika, Russia iyo Americaba ay saldhigyo ku lahaan jireen, inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo dimuquraadiya oo madaxweynadeedu ku yimaado power sharing. Markaa runtii waxaad odhan kartaa wuxuu iibiyey one minute gudihii qarankii iyo siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii oo wada socota ayuu mar keliya halkaa ayuu mar keliya
Weliba ereygaa wuu soo moogid wariyaha wareysanaya Somaliland buu yidhi, oo isagoon isba cadhaysiinin danna ka gelin hadalkiisii ayuu intaan uga jawaabin su-aashii uu weydiiyey ayaa horta wuxuu baray isaga iyo caalamkiiba less than one minute Somaliland waxay tahay iyo magaca Somaliland. Ku soco.
Markaa runtii markaynu horta nahay reer Somaliland, markaad hareerahaaga eegto waxaad arkaysaa halaqa iyo maska iyo libaaxa iyo dacwada iyo dugaagga meeshaa jooga dhammaantood in ay ka xun yihiin one word kuu soo korodha. Dadkana waxaa lala sheergareeyaa horta wanaag iyo qurux iyo asluub baa ummadda wax lagula qaybsadaa, lagulala wadaagaa. Dalkana cid inala lihi ma jirto. Somaliland intuu Ilaahay ku abuuray baa leh. Cid ku soo biiri karto oo iman karto xagga dambeonu ka niman waana kan sida nimankana jidaasoo kale ma jirto. Intaa xuduudda Ilaahay siiyey ee xuduudda waktigii la qaybinayay Africa
Kaasiyey, qolku waa xidhmayaa. Kaasiyey, qolku waa xidhmayaa, qolku waa xidhmayaa, qolku waa xidhmayaa. Kaasay hirmi, qolku waa xidhmayaa. Kasoo bax, qolka kasoo bax. Waxaad ku jirtaa aabka, waad ka maqan tahay. Kusoo laaba aabka, dib ugu soo laaba.
Seen uga maqanayso?
Waad ka maqan tahay qolku. Way ka maqan tahay, way ka maqan tahay, way ka maqan tahay. Maad arkaynin meesha ku qoranta magaceedu?
Ha, hadda arkay, hadda arkay, anay ballaadhisay.
Ha, waa absent wey. Cid kusoo noqo.
Marka waxaan
Haddii kale wuu xidhmayaa walaa.
Soo noqotee.
Yeah, now hadda okay baa tahay, hadda okay, perfect.
No, yeah, okay. Ha.
Dadka hoose shaashada garaaca.
Marka waxaan leeyahay
Shaashada garaaca, maanta waa happy day guys. Shaashada waana reer Somaliland. Ku soco Bexio edo, sorry.
Ilmaadareyaal, laba qodobo keliyaan Anigu aan inaga dardaarayaa dhammaantiin, aniga naftayda iyo nafihiinaba. Waxaan ka dardaarayaa qodobka koowaad: horta dal baynu nahay, dalkuna hal abtirsiin buu leeyahay, waa Somaliland.
Waa dhab.
Waa dalka power sharingka ah, waa dalka constitutionka leh, waa dadka tashaday ee qarankoodii ku midoobay ee doorashooyin ka qabtay, xildhibaana hadday noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto iyo hadday noqoto dowladaha hooseba, iska u soo doorteen, shacabku ay soo doortaan.
Ee dimuqraadiyaddu ka dhacday.
Abtirsiinta noocaasa waa inoo abtirsiina. Markaa markaynu heego iyo waxa aynu eegno, heego waxaynugu dambaysay waktigii hore, waynu ka gudubnay. Dadku waa soo hoobanayaa, si yaroo fududna waa usoo wada noqonayaa. Innagu keenii hadla ee meelaha joogay aragtidiisu marka hore dhinaca kale la safnayd ee amba Cabdiraxmaan eryanayay, amba qaab kale u arkay, amba siyaasadiisu nooc kale u shaqaynaysay, amba nin kale rasuulba u haystay, rasuul ka dhiganay ku ataxiyaadsanayay, dadka noocaasa Ilaah baa idinku dhaariyaa ka hadlina, share outna ha u samaynina. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta kelmaddan ka qoray waxay ahayd: wax share outa oo uu Soomaaliya u sameeyey miyaa haysaan? Hadalqaad keliya u sameeyey miyaa haysaan?
Maya wallahi.
May.
Ignore buu saaray, ignore un baan maqli jiray.
Wax wal oo Ha, marka lagu leeyahay qofkaasi waa diblomaasi, waa inaad adigoo ka fog oo ka shisheeya, anoo kaa shisheeya kula socdaa, waa inay noqoto hadalkaagu dadka isha kala soco, dhegta kala soco, maqal dhaaf, ha soo hadal qaadin. Laakiin haddaynu inagu buunburinaynu soo hadal qaadna, waxay yihiin dugaaggaasi innaga lafteenna iscaayayna oo ka badhana sunnihii iyo dimuqraadiyadda aynu ugu ololayna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kor uma soo hadal qaado, khilaafka gudaha lama soo hadal qaado, xukuumaddu way ka kortay. Xataa wuxuu ka koray in uu Soomaaliya lafteeda uu kala qaadqaado oo uu marna Xasan soo hadal qaado, marna Deni soo hadal qaado, everywhere. Markaa siyaasadeedu waa siyaasad degan, waa siyaasad ajenda, waa siyaasad mustaqbalka dheer iyo kala dhowga Somaliland heer mustaqbal oo aad u qurux badan ay ku gaadhayso, ummaddana isugu soo dhaweynayso. Waxaan leeyahay xagga bariga, waxaan leeyahay xagga bariga, Maxamed Siciid halkaa ku joogo, uma dhow tolaal ka saarnaa arrimaha bariga, hadday xukuumad noqoto iyo hadday shacab noqoto iyo hadday ciidamada madaniga noqoto, intaba gacmaha la is haystaa. Keligii maaha, waana la og yahay dadka meesha in haddii Somaliland la ictiraafo, Etoobiya, waxaan ujeedaa Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba laga maarmi karo oo Somaliland kafeenayso wax kasta oo looga baahnaa, waayo halkay ku taallaa foosgareynaysa amba ajendaha ugu weyn uu yaalaa.
Ayaa istiraatijiya.
Ha, istaraatiijigii baad haysataa marka. In baad aragaa dad xanuunsanaya oo baktiyaya oo Ilaahay ku abuuray meel foqora oo wax alla wax yaalla aanay jirin, yaynaan isdaba dhigna. Siyaasaddeena aynu iibino, hore aynu u soconno. Dhalinyarteennana markay noo yimaadaan, hadday caatifad ku hadlaan, dee qolkan waa qolkii xukuumadda, qolka xukuumadda inay dadka isku wada keento weeyaan dhammaantood. Marka aad baan idiin salaamaya, hore u socda. Odaygii anumadarkaina mala uu baxay malaya badmaceeye, dee golahan inoo daadihiya.
Waar bartii gaalkaad dhigtay inayow.
Dadkaa
Inayow, aad iyo aad baad u mahadsantay, bartii gaalkaad dhigtay.
Beegsi, waan ku salaamaya, adeer.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, kuu dhamaysanine, ku soco.
Hal qodob oo kaloo idinku darayaa: bartii egaseenu joognay xasuuq baa ka dhacay. Xasuuq haddaa maqli jirteen, amba Hiroshima ama Nagasaki oo kale, waxbaa ka dhacay. Waxa ka dhacay haddaad aragto inta xildhibaan ooyeysa iyo inta wasiir ooyeysa iyo inta halqiga kale, ilaa Kenya kuwii Soomaalida haba ooyaya.
Waayo?
Eeg, mar waxa laga ooyayaa hadalkaa iyo intaa 5 minutka Cabdiraxmaan hadle baa dhammaan laga wada ooyay, laga wada xiyey iyo intaa uu soo gudbiyey oo dhammaantood ay wada caayayaan Imaaraadkii. Marka runtii dee inaad adkaystaan, guusha kuu timaado ood xejisato oo dadkaaga isku xejiso ood isku ururiso ood gudahaaga ka shaqayso. Haddaynu nahay dhalinyarta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland platform ka jooga, dhammaantood one nation bana, two nation ma nihin, abtirsiin kale ma kala nihin, hal qof baan isku nahay. Mid qallooca waynu helaynaayo dadka caaya aflagaadeeya, kaa laftiisa waxa ku filan in laga aamuso keliya oo inaan hadalkiisana kor u qaadin, wax shidaa isku furin, inaynu ka cadhaysan aan la dareensiinin. Isagoo socdo ku imanaya qofkii ku caaya isagoo qajirsan oo uu kula soo fadhiisanaya. Cabdiraxmaan dadkii shalay iyo darhad baa caaya, maanta legend of the legend haya.
Sidaa aadan.
Eeg, Marka waa la kasbadaa dadka, kasbada dadka sida Cabdiraxmaan u kasbanaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, maasha Allah, afku kuma go'o.
Waayey, balaynu waraysana abrodaageyna wuu yimide mise waryaa Farxaan oo ma doonaysa inaad hadasho? Tani Farxaan, tani haluu, tani, you there?
Taani.
Haa, kaasiyoy.
Habar wadaagay baa jooga, habar wadaag, aad iyo aad iyo aad baan kuu
Salaamahayaa maanta dee maanta oo kalena, maanta oo kale madaxaana furan.
Maanta kalena madaxaana furan. Horta heestaasoo taleedhis kharaabintaa qaada.
May meesa waa ka dhacaysa.
Walaad baad gelinaysaa markaa.
maalinta wey ay kugu jirto wey.
Waxaa kuwa dagaal eh.
Waa maalinta ay kugu jirta ee farxaddaadu alxamdulilah 100% tahay.
Inaad naga daa heestaas, ma fiicna heestaas, heesta
Ina camayna waa kuu soo diray, ma garat?
Maxaad ii soo dirtay, habar wadaag?
Dee waxaan kuu soo diray madaxweynihii hore Puntland baan kuu soo diray. Wala Cabdiraxmaanow, ciidamadii waad beddeshay.
Dhega dhega dhega, oo miyaan ogeyn? Waxba yidhahdaan Puntland waxaan ku biirinaa Somaliland.
Waa awowgay weeyaan, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Puntland.
Dee soriyo kule waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi markaa?
Haa, waa awowgay weeyaan ina Camey.
Annagu dee isku meel baan degnaayoo qof qof baan isu naqaan, soo ma?
Haa, aniga waa awowgay, waa raas baan nahay anagu.
Ii sheeg, ii sheeg, muxuu doonayaa markaa?
Dee wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaanow, dad wax goyn karo, dadkan heshiisiin kara soo dir. Ciidamadii waad beddeshay, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ku mahadinaya inaan Muuse maanta talinayn buu.
Eedda waan kuu soo diray maanta.
Waris
Ninkaasi dadka waa dhiba. Wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waxaan ku mahadinaya inaan Muuse maanta talinayn.
Wuxuu yaallaa maasajarkaaga. Sorry, Mahdi.
Aniga waa ka naxayba.
Maasajarkaagu eedda yaallaa. Aan kuu soo diray maanta isagoo hadlaya.
Maasha Allah, ma siyaasiyadda iska waran ilaa xalay kuman arage.
Mahdi waad salaamaya, Mahdi baa haystay, ha soo dhigo. Mahdi oo soo
Haye haye.
Riwaayadii la odhan jiray "Hablayow hadmaad guursan doontaan" ayaa waxaa ku yara jirta islaan la imtixaamadoo dee nin islaan matelayo. Markaasuu yidhi, hal hal baa loo soo dhacaya, hal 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 ayaa loo soo hoobanayaa buuri. Imanka hal hal baa loo soo dhacaya, Somaliland lagu wada noqonaya, ma garat?
Talyaanigii ku darto iskaala.
Ha, aad iyo aad. Marka hawshu waa isku fadhidaa, meel wacan bay maraysaa. Ninkii Xasan Sheikh maanta waxa laygu yidhi dhiiqu saasoo ciiddu saa u galo. Wuxuu yidhi, war sida abeesada ciidda ma galaa, meel aan igu qarisaan igeeya, yaa bal meel una igu qarisaanoo magacaygaba la waayo igeeya buu yidhi.
Haye haye, waxbaa dhacaye.
Haa, dee abiiba fuudka la cabay ninkii lahaa madaxweynaanahay, kanaanahay, seenaanahay, badaa iyo diriwadaa. Wax la yidhi war Soomaaliya maba jirtaba wax la yidhaha.
Mahdigaas waa balaa moogta aabihii fuudka la cabay. Haye haye.
Warba Maxamed Mara yaraa jooga jinkii.
Dee anaa jooge.
Wallaahi kaasiyo ninkaa markay qolka keentay. Ninkii iga qosliyey kaasiyo ninkaas suufigaan u bixiyo, suufigu caadi maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad suufiga.
Waa ku salaamay.
Marka guul iyo gobonnimo nin yahow, Somaliland ma ka mudhay buu yidhi. Ninkii odayga ahaa ee dee abtiga ayaa wuxuu yidhi, ninkii gaabnaa maxaa la odhan jira wali iyo abtiga ahaa mahaa badnaa ma ka mudhay ninkii bixiyey? Yaa adduunkii waa ka mudhnay, ma garateen?
Kuma kaa garan maayo Mahdiyow, kuma kee?
Gudoomiyaha waa guddoomiyaha da ruuxiga ah.
Waxaa la odhan jiray nin yaroo gaaban buu ahaa, magac lehee naanaysiisi baan naanays buu lahaa weyne. Ma ka mudhay ninka bixiye miyaanad maqal?
Ha. War maxaa tiri ninkii Xasan Sheikh wuu ooyay?
Yaa.
Bacaluul, Bacaluul baa la odhan jiray.
Bacaluul, Bacaluul isqaad, aad iyo aad Bacaluul. Abtigay.
War maxaa tiri ninkii Xasan Sheikh madaxa xanuunay?
Ma ka Mudhay, ma garatay?
Halkaa Xasan Sheikh ku yara celi, maxaa tiri? Madaxaa xanuunay baa tiri.
Sheekh maanta wuxuu ku leeyahay, waraa ani muufa ma rabo, waraa ani canjeero ma rabo, waraa ani cunto dhan le ma rabo.
Kee yidhi?
Ayuu tagay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh.
Waxaa ku dhacay
Waraa ani qof ii soo geli kara.
Yo guys, yo guys, yo guys.
Well, regarding the current situation of the whole world, Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden. Somaliland, Berbera, all the ports and the airport has been used previously during the Cold War. One is by Russians and one is by Americans. So you can understand the strategic location of Berbera, most of the countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity. Somaliland is a country, is a democratic nation, Which holds elections and gives transfer of power in a democratic way.
Yeah, peaceful transition, actually.
Yes. Regarding our democratic administrative system, we are expecting regularly from the international community. We have all good relations with the United States, with Great Britain and other countries. But now we hope that the United States may be the first country to recognize Somaliland.
That would jumpstart the whole process, I would imagine, right?
Yeah.
Okay.
Yey, wuxuu ku yidhi waa naloo baahan yahay saaxiib. Ma odhanin sidii qoladii hore waanu baahanay, waana la dilay, waana la jabiyey, waana la caynkan. Wuxuu yidhi waanu kala soo noqonay wax yagii, waanu la yaro galay, laakiin waanu kala soo noqonay. Oh my God, ninkan waa korban yar baa lasoo daynayaa, moogtay warkii oo wada dhan baan doonayaa laakiin.
Waa khatar, ma ogta?
Kuu soo diray 5 days baan la join garaynay buu yidhi, 5 days.
Oh my God, Oh my God, this Speech wuu dilay Soomaaliya, si xun buu u dilay.
Warkii oo dhammi wuxuu yaalaa Twitterka isagoo dhammaystiran.
Waxaan u dhigay goob aanay weligood yaa loo istaagin. Soomaaliya maanta muraara dilaaca way iswada cunayaan, miidhiyii iyagaa haysta, madaxweynihii Xasan Sheekh iyo baarlamaankii Soomaaliya dhulkaa lala dhacay. Waa waxay yidhahdeen Somaliland ha wada hadalkaa loo ogolaaday, speechkaa la siiyey. Waxa uu Somaliland ictiraafkeedii wuu soo dedejiyey, wuxuu baray adduunyo badan oo aan aqoonin, wuxuu u sahlay inay ka hoos baxdo Soomaaliya. Soomaaliya adan awal makumaanaan hoos jirin.
Iyarsi caawa, iyarsi aan hadle, iyarsi wax kaloo badan.
Adigaa Iskaan roday waaban ku sugayo markaan doonayo siyaasadaha rabshada wata, siyaasiyiinta siyaasadda dhagaxaanta wadata, markaan doonaya inaan ka hadlo adiga iyo geed iyo dadka golis iyo waa dadkan u baahanay.
Horta maanta Egas Twitter baan maanta ku maqnaa, maanta egas Twitter baan ku maqnaa, waa laisku rogmaday, xasuuq baa ka dhacay dadeed.
Ku soco. Warkaysii.
Xasuuq dadeed baa ka dhacay oo dhinaca ictiraafka ah. Waxaan u malaynaya horta beri dhow in eg waqti sevenku wuu kala wareegaa, ma garanaysaa? Seven badan baynu soo qaadanay oo inagu aynu leenahay, inagoo ma garanaysaa, dowladee ku biirtay waqooyi iyo koonfur iyagoo isku biiray ayaynu baryootanuun ku jirnay ah waxaanu doonaynaa aqoonsi. Sheekadu halkaa waa tii kasoo gudubtay ee ogeydeen oo anigu 1993 baan ogaaday.
Haye.
Markaa waxaa dhacday horta dowladihii meesha joogay halhal bay ula shireen, halhal marka laga yimaado speechkan.
Yes. Iminkaa daawanaya.
Dowlad weliba si gaar ah.
Mingalin, mingalin baa la yidhahdaa after party. Ku soco.
Haa, after party dowlad weliba waxay ka samaysatay one hour inuu isla hadlaan oo ay toogareeyaan.
Gaar ula hadlaan.
Gaar ula hadlaan. Dowlad walba uu gudbiyey wixii uu doonayay ama waxa ka maqan ama waxa dee meeshu siday wax yihiin iyo dee tan imika tani waxay ahayd tii officialka ahayd, laakiin tu gaara oo dee deep and down ah dowlad weliba meel bay ku xariiqatay, saasay hoosta uga xariiqda.
Maasha Allah. Haye. Maasha Allah, haye.
Waxay yidhahdeen jawaab cad baanu ka bixinaynaa.
Haye.
Haddii Alla idmo. Horta ninkan yidhi ceeshiyo muufuu diiday. Waxaan ku ihi waa ninka dunida rogay ee Soomaali rogay ee innagana dhannaba inoo saari waayey ee muluq muluq ku jiray ee 130 diyaaradood ku duubay, 130 diyaaradood ee dadkii xabaalaha kala soo baxay ee Soomaalidii kale 100 goor baan anigu meelaha ka idhahdo warheedhe yaa yidhaahda intaa bal eriyada Xamar iyo agagaarkeedoo keliya bal isu keen Somaliland lahayne Somaliland isumaba dhowiidinoo dee waxooga iskuma darsan 30-kaa sannadoode wixii la wada lahaa ee magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadaya in halkaasoo lagu cunay. Sanad kasta ummaddu way ka dowladuha adduunku waxay ka daaleen ilaa 1991 ilaa 2004 qalinkoodii saasaa loo dhigay meel, sababtoo ah waxay ka daaleen boqolaal milyan oo saa loogu shubayo magacii Soomaaliyeed oo dhami wada leegay oo keligood ku dhacaya oo aan meel loo socdo iyo meel inta madaxweyne u kala meesha u kala dambeysay waad garanaysaan.
Waa run.
Alla ile marka malaa Farmaajo iyo bay dowlad u yara ekaato qof diblomaasiyahoo dowladaha wax ka yara fahmaya ay kaasna looma dayno. Waa tadogeeduna kaalehiyo nooga soo baxday ka dhacday markii cagta la yara saaray wax dowladu eeg eeg innaga lafteenna isagoo dabcayn dee wax ma garanaysaa bal wax cad ama dadka laysku daro ama dee haddii la kala go'ayo dee waa tadogeed halkii laysla gaadhay oo dee meeshiiba looma dayn. Inta kale soo maahay soo martay meesha. Waxaan ku idhi dad hunguri iyo waanu baahanay iyo caalamka imika maanta haddii la dhex keeno ceebun bay kaga tegayaan, noo baaheeya iyo waxna siiya. Waxaa la doonayaa adduunkan statement buu ku shaqaynaya, wixii lagu siiyey 20% lunso, bal 80-kii kaloo muuqda Waa in lagaa helo dee xisaab celintii oo waxaad gelisan la arko. Oo waxaan ku idhi maalin keliya waxay ka hirgelin kari waayeen inay dimuqraadiyaddaa samaystaan, one man one vote-kaas inay samaystaan. Waxaasoo lacagna way ku socotaa. Dowlad wal ay u tagaanba baryo iyo baahi iyo rogmanayay baa lala hoos taagay. Wadankii hore looma dhaqaajinayo, nolol lama raadinayo. Haddee nin 34 sannadood isagu halgamayey oo u halgamayey adduunka inuu isbaro oo intaad cunaan kaga taagnayd oo maalintii ugu dambayntii dee ilen waxaan socon maayaan ma maqashay arareegna laguma horo jiljilecna looma dhinto. Ugu dambayn waxaan ku ihi heeryadii Ilaahay ka tuuray xagga rabbi, waxaan waa rabbaani, ma garanaysaa, samaday ka imanaya. Marka adigii Ilaahay intuu kaasii jeediyo ummadii dee iyagii usoo jeediyo, ilaan weligeed sida ku socon mayse inay hadda ayay haabhaabto. Waxaa leeyahay xaggaa imika uu soo dhoofay, u dhoofay Niger buu maanta u dhoofay, miyaa layidhi Niger bay ahayd meeshii, meel buu u dhoofay, hubisiiya tolaay ka kaca walba isagoo waalaayo in muddo abaa ninka depression iska ahaa oo nin dee wax fahmaya ba aanu ahayn oo dee nin iska magaranaysa business loo kala weliba oo waxaasunu ka shaqaynayo. Marka adduunkii boob iyo tuugo waa ka soo horjeestay, waana iska dhigay warkeedii, meel buu iska dhigay. Maraykanna ka goosay lacagtii, dowladihii kaloo dhamina way soo diyaar garoobeen. Xaggana iminka waxoodii kusoo shubaya businessyada cusub, maxay ahayd, maalgeliyeen investmentiga cusub, wax kasta halkanaa la keenaya, meeshana la isku aaminayaa baa layidhi. Dee ummaddani ummad maahe, kuwanaan waxba hayn 34-ka sannadoodun aynu ma garanaysa.
Ku darso rooday DP World ninkii haystay wuu inoo markhaati furay. Soo maad dhegaysanaysna?
Marka waxa la isku raacay adeer ummadun le keen dem keen dem keen dem keen dem, maafiyada adduunkay ka dare, maafiyada adduunka lagu shaqeeyo waa ka dare.
Way la qayaanuun.
Waxay kaga daran yihiin han la'aanta iyo basar xumada iyo siyaasad xumada iyo farsamo xumada iyo waxbaba dee waxbaba wax ka hirgelayaaba ma jiro. Aanu cunaynu damtaasu ka saarna bilyan hana lagu shubo, waa la diiday, waa laga soo horjeestay. Marka waktigeedii baa yimi, iyagana waktigoodii baa tegey. Waxaan malaynaya inaynu inagu aqoonsi dambe iyo howlo kale iyo wax u fidin doono. Inay dhacaysaan u malaynaya haddii aan la idmo. Marka nimankaasi iyaguna way kala wada tashadeen, iyagoo kala wada tashaday oo tuulo weliba meel go'doon ku tahay ayay doonayaan inay yidhahdaan waxbaanu ma garanaysaa Soomaali maamulla oo ay afka ka sheegtaan. Haadan adduunka af ku shaqayn maayo, tusoo itaabsi baa la doonaya. Dunidu ma rabto wax damuun laga siiyo, damtaa laga saaro. Markaa ninkaasi waalay.
Keenaay dem, keenaay dem, keenaay dem.
Garaacin. Qadar waxay ku tiri waar hor naga tag, wadamo kalu saabka koolashii ugu jiraa.
Maya, Qadar waxay ku tiri waxba kama qaban kara anigu.
Galabta diyaarad buu ku cararay, Ruush buu la hadlay, Ruush, China.
Oo Ruush Cabdiraxmaan baa wata, miyuu la hadlay?
soo gaara buu yidhi oo tolay
Keebaa u cararay? Xasan Gurguurte.
Cararaha galabta uu raacay diyaaradde.
Warkaasi wuu lumay, kaasi waa lunsan yahay.
Ma major bay dee lunsanaantu ila waa depression caadi, ma nin waalan bay.
Wuxuu aaday Niger buu aaday oo
Depression baa haye, depression baa haye.
Nature, haa.
Maraykankiiba eedda wuxuu ku yidhi, macaaney, afkaaga doqsi kuma noqone. Maraykankiiba wuxuu yidhi waxaad shubtaa sida u dhaqsaa badan imaka no waxaad shubtaa 80 malyan oo aad Puntland ka cuntay, lacagtii Puntland ay kugu lahayd eed wax yaroo fara dufankoodana siin jirtay, intii kalena aad dhunsatay. 80 malyan sida u dhaqsaa badan Puntland ku shub, dagaal foolxun baa ku socdee. So marka Niger buu cararay isagoo lacagna ka doonaya, hubna ka doonaya. Hubkana inagu inoo soo qaadanaya wuxuu rabaa inuu xaggan ka soo galo.
Nature kama doonayo, waa wuu ku gabanayaaye. Wuxuu la hadlay Ruush buu la hadlay oo China la hadlay oo meel walba.
Niger waaba gaaje.
Waxaa la yidhi
Azerbaijan.
Azerbaijan baa isleeyahay waniga ku Azerbaijan.
Walilah.
35 dowladood buu telefoon u diray, waa li caadiya dee. Waxa la yidhi foon kama dhigi maayo, garam garam garam. Marka ninkaasi ha iska waasho Soomaaliya runtii ma wax iska xaasidnima iyo dee ma garanaysaa wixii hore ku duubnaa.
Nooc min aljaliste.
Iminka sanadkii u dambeeyeyba waa la baraarugsanaayo, wixii aqoon lahaa iyo wixii caqli lahaaba way baraarugsanaayeen. Wixii jealousy waxba jealousnima ma qaadayso oo dee waxba kaa qaad xaasidnima hadday wax qaadayso 45 sannadood oo dhowdhow imika xaasidnimo lagu shaqaynayay. Maxaa maanta maxaa yaala adeer? Xaasidnimadu markay soo gudho shaqayn mayso. Marka Ilaahay idinkiisa waxaynu
Siyaasiyadday dee suldaamadii baa inoo soo gashay. Marka dhammaanteen suldaamaddeeni baa soo gashay dee magaranaysaa ka socotay welibana dee magaranaysaa eesh qiyaasag salli caleyh. Suldaamada la soo dhaweeyey, milaaxo milaaxay soo dhawow suldaamada dee waxa weeyaan.
Soo dhawow suldaamada.
Suldaamadu waa tee?
Hayahay, waxa weeye mad gelin, waa faamiligii suldaanka faamiligii suldaanka weeyaan. Nanta adeerka waxbaa soo gashay, soo dhaweeya. Waa suldaamadii marka inaga nala joogo, raa suldaamadii weeyaan.
Faamiliga suldaanka ah, faamiliga suldaanku faamiligee?
Shakiib Suldaan Cabdiqaadir.
Suldaanka guud ee Somaliland, suldaanka guud ee Somaliland waa ku
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Soo dhawow gacaliso.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Dee waxaan kuri qolka kaasi waa qolka ugu weyn siyaasadda wadani, khaasatan especially waa halkii ololaha laga waday.
Iminka waa Somaliland, qolka Somaliland.
Waa halka xusbigu ka guulaystay, iminkana gafarmantigii uu dee ku fadhiyaa oo dee dowladnimadiibuu hogaaminaya. Marka soo dhawow inaadeer mar labaad iyo mar saddexaadba, sii daana codkaa insha Allah.
May, waa ogahay, aad iyo aad waan idinla socday, hoos waan idinka daawan jiray. Wax badan waan la socday, laakiin marmaraan soo koraa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, soo dhaweynaa, soo dhawow. Waana soo dhaweynaya qolkan de waa qolkii qolkan waa qolkii magarasa qaranka kaashiyo. Madashana waa madal ballaaran. Dee madashan kusoo dhawow oo magarasa ku xidhnow oo moogta la soco ilaa laftir.
Wallahi waan la socdaa oo hoostaasaan 24-ka saac fadhiyaa, ma fahanta? Ayamaan waa xanuunsanaya, duri xun bay ahaayo, codka dhan baaba iga xiran.
Okay, Allah ku caafiya, Allah ku caafiya.
Duray maaha weliba waxaanu
Cunuhu baryahan waxaa socday qabowga dambe.
Ani codkayga Hadda 2 wiig buu sanayahay, codkii baa ii furmilaaba.
Ha, cunaha weeyaan, waa cunuhu dadka kaga dhacay, waa qabowga, qabow badan baa soo dhacay.
Haa eedda, waxaad karkarsato mataqaanaa? Sinjibiisha, liindhanaanta iyo isku karkarso waxaa la yidhaahdo xabad sawdaha. Intaad dabka isku saar, liindhanaanta greenka macagalkeeda intaad googoyso karkari, sinjibiisha freshka ah ku dar. Markaad karkariso sida shaaha u cab.
Goormaynu shaaha galay? Soo inageedi kaga sii taga siyaasadda meel maraysa.
Iyo dhegayaraha.
Suldaamadii baa kuu timid, suldaamadii baa kuu timid oo dee moogta suldaamadii baa kuu timid oo la soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynayna eeda qolka waa kusoo
Sandaladii baa timiye, soo dhaweeye, faraawilka u tuuraynanta.
Waa tee.
Thank you, thank you, Nadar, waa mahadsantihiin.
Suldaan, oh, teeni yare, aad iyo aad baan kuu salaamayna eedda, soo dhawow suldaamada.
Waa fiicannahay eedda macaan.
Codka wixii kaaga dhaco kale kaga dhacee.
Wallahi daway cawriyeen.
May, dure xun baa igu dhacay 2 wiig. Haddeerta intaa aad sheegaysa intaas ku karkariyay, intaas ku caafimaaday, laakiin wiig dhan hadal maba lahaynba, layma maqlayn ba hadda hadal.
Ha isku karkarinine, diiriyuun yacni mar keliya hata soo baaray intuu intaa ay kuu sheegaysaa waa intaas.
Waa ogahay, waa sameeyey, waa sameeyey.
Dukaankii adigaa dib u furtay, dukaankiis adigaa dib u furtay ba adigu aan weligaa kugu
Waxaa weeye waa lemon, honey, turmeric, clover, clove and clove waa
Laakiin liindhanaantu tan maaha, waa ta greenka ah.
Baas kumaana darin, inta kale waa haystaa.
waa dhagayare, ginger oo sinjibiil, cinnamon
Haha, laakiin liindhanaantu tan maaha, tan maaha, waa ta greenka, ta dawadiihi.
And chili. Tan iyo ta kale waan ku daray anigu wallahi. Inta xabadan ku dhex rido maa shiidaa gebigooda, mashiinku maa isku geliyaa, smoothie uma ka dhigtaa, dhag waan cabaawin.
May chili kuma darin. Aad uu macaan yahay, waan samaystaa aniga so fresh.
Liindhanaantu baa waxoogaa yara waalaysee. Oh, waxaad ku dartaa oo kale apple cider vinegar, ha iska iloobin, is very important.
Ah, waa haystaa kaasna, wax badan baa haystaa, laakiin basbaaska xoogaa waali weya, basbaaska kuma
Waa basbaaska waxa weeye basbaas any kind of basbaas ma aha.
Ladan baan uga degayaa ayee eedda soo qabo, Twitterkii bay ka timiyooda xasuuq ka dhacay, xasuuq waxaa ka dhacay.
Joog joog Xaggee tegaysaa? Waxa sii jeeda hebel oo aan marnaba hadline.
Hoosta.
Ladanay, ladanay, soo taago ladan, dagaal bay ku jiraan iyagu.
Ladani Mahdi meede, Mahdi, Mahdi.
Maadra isaga qudhiisu dagaal, qola dagaalku ku jiraaye, hadda waa laba ladan yaa.
War waa qaday, waa idinku dul qadaynaya, ii wada, ii wada.
Waaye isagaa soo
Xaggiina ma imika qadadiiba?
Qadadii baa ii gaadhay, ha.
Iska qadee habar wadaag.
Magana waa
Ee.
tobankii 12.
Ninkii gobta ahaaye geed ma soo noqday?
Al geed weli buu soo noqday.
Kii baan luuqa ka wada hadallayoo.
Hayay, geed goormaa igu dambeysay oo geed xaguu ka dhaca?
Ninkaasi waa nin gobonimo waxaan kudhi sheegtay.
Oo xaguuniyo mee geed horta?
Dee geed waxaan kudhi wadankii buu yidhaah.
Hargeysuu jooga. Oh, G36 isaga miyadaan isweydiinayn?
Luuqan weed ka wada Halkii aynu isku ogeyn ma garanaysaa eed, halkii ma garanaysaa aynu ka wada hadalnay.
Waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Ah.
Halkii soo diyaar garow insha Allah, waan isagoo wada hadalnay.
Halkee?
Halkii?
Aynu isla garanayna ayaantii ee jii.
Allah, ha ha ha, G.
Haa.
Labadeena.
Waay.
Doonaa insha Allah.
Ma anagu ma ogaan karno miya?
Waan ku jiraa aniguna.
Adna waad ku jirtaa, ha.
Waa hay wey baa fadhidaano, waa dariiqoo la duubaya waydi sidee baa luuqyada.
Ha, ji waan ku jiraa.
Xasan Gurguurta ku noqda, Xasan Gurguurta, Xasan.
Weliba ka Yaree, ka yaree Maxamed Marayar waa qalqaali.
Ya.
Waa yara qalqaali.
Eedda, waad aragtay, waad aragtay, waad aragtay. Eedda, waad aragtay wallahi, waad aragtay wallahi.